Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa arrin laga xumaada ah in degmada Wadajir, waaxda Naseexo, deegaankii hore loogu yiqiinay siliga Ameerikaanka agagaarkiisa, tacadiyaad isugu jira dil iyo dhaawac loogu geystay dad rayid ah oo deegaankaas degan. Arrinkaas waxaa sameeyey oo falkaas ku sameeyey waxaa weeye waa boliiska Soomaaliyeed. Dadkay u geystayna waa dad masaakiina deegaankaas deganaa muddo 20 sano, 30 sano meeshaa deganaa. Waa markii labaad ee arrintan ay dhacdo, waxaana arrintan geystay taliyaha booliiska gobolka Banaadir Saadiq John iyo taliyaha qeybta galbeed Gaashaanle Sare Qaasim. Waxaa intaas dheer in markii dadka lagu dilay, nina waa lagu dilay, shan kalena waa lagu dhaawacay, isbitaalka Madiina ayuu dhaawacooda yaallaa. Waxaa intaas dheer oo foolxumo ah haddana in guryahoodii cagaf cagafi loo keensaday oo la jijibinaya hadda waqtigan xaadirka oo aan hadlayo, loona burburinayo in dad kaleeto oo ay laaluush laga qaatay, sida deegaanka dadka degan ay noo sheegeen, la rabo in si xooga loogu baneeyo. Arrintan ma aha arrin ugaba hadda cusub ma aha, waa arrin horey loogu sameeyey isla deegaanka. Banaanbaxyo ayaa ka dhacay meeshaas, dad badana lagu dilay sidaasoo kaleeto, ilaa iyo sagaal ruux baa hadda kahor lagu dilay iska horimaadkaas oo meesha ka dhacay. Waxaan ugu tagnay arrinkan si yani loo dejiyey ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre. Amar buuna ka soo saaray oo uu siiyey taliyaha booliiska Jenaraal Bashiir, una sheegay in dadka deegaankaas degan ee rayidka ah ee muddadaas deganaa ilaa sharci laga soo saarayo meeshooda ay deganaadaan. Waxaa jiro qoraallo muujinayo madaxdii dowladihii hore, dowladdii hore iyo guddoomiyaashii gobolka Banaadir soo mara ay qoreen oo ay leeyihiin dhulkaas waa dhul ay dowladdu leedahay, haddii la sharciyeynayana waxaa xaq u leh in loo sharciyeeyo dadka hadda deegaanka degan oo muddo 20 sanaa deganay. Haddaba waa markii labaad oo arrintan ay dhacayso. Waxaan rabnaa inaan xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu hogaaminayo iyo madaxweyne Farmaajo aan u sheegno in aan dagaal hor leh ummadda dadka masaakiintana aan la barakicinin, cadowtinimo hor lehna aan la abuurin, dadkana deegaankooda ay deganaayeen si sharciga aan waafaqsanayn aan looga barakicinin. Waxaan kolleyto arrintan la wadaagi doonaa sidaas si lamid ah cid walbo ay khusayso. Waana nasiib daro maanta in yacni qof mas-uul ah uu haweysanayo qof kaleeto walaalkiisa oo maskiina oo deegaankaa deganaa muddo 20 sana in looga barakiciyo si uu asaga daaro dhaadheer uga dhisto. Arrintaas arrin la aqbalaya ma aha. Waxaan rabnaa dowladda inay arrinkaas farigashato oo ay wax ka qabato. Dadkii meeshaas ku dhintay iyo kuwa dhaawaca ahne mas-uuliyaddeeda ciddii lahaa meel lagu sheego. Waxaa moodaa arrinkan inuu soo noqnoqonayo. Waxaan isku daynay annagoo xildhibaana ah in si maslaxada lagu dhammeeyo. Dil iyo dhimasho ayaa horey uga dhacay, waa markii labaad ay dhacayso, wax laga xumaado waaye arrintii. Haddii ra-iisul wasaaraha markii uu bixiyey hadduusan shaqaynaynin iyo haddii dad ka hooseeyo oo dad kale u shaqaynayo hawshan ay wataan, ayadana in la kala caddeeyaa loo baahan yahay. Laakiin waa cambaareynayna falkaas. Ma aha arrin aan ka sugaynay ciidanka booliiska Soomaaliyeed inuu saas wax u maareeyo. Waxaan aaminsanahay taliyaha booliiska Soomaaliyeed inuu yahay nin mas-uul ah, sharciyadana ku dhaqmo, laakiin nasiib darra dadka ka hooseeyo inay yacni si aan sharciga ahayn waafaqsanayn inay u sameynayaan arrimo aan sharciga waafaqsanayn oo qaladaad ah inay sameynayaan ayaa muuqato. Marka waxaan rabnaa arrintaas arrin la isaga hari doona ma aha. Waxaan usoo jeedinaynaa xukuumadda iyo in cid walbo mas-uuliyada oo arrintaas ay saameyn ku leedahay ama mas-uuliyaddeeda leh in arrinkaas sida ugu dhaqsaha badan leh wax looga qabto. Waxaa kaleeto ugu baaqaynaa, gaar ahaan aniga shakhsiyan waxaan ugu baaqayaa, anigoo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka, waxaan ugu baaqayaa in la joojiyo dumiska Iyo cagaf cagafka meesha yaalana oo guryaha lagu baabi'inayo, lagu banaysanayana in la joojiyo.